Mataqaanaa social media uu lacag ka sameeyo, ana wax kale iguma wacaayo. Ha shaadhaa baa soo galay oo rabaa inuu ogaado. Hadda korna isoo gurgurana uu soo galay, waana ogahay ninkii uu soo raaca hadda kor. Laakiin ninkaasu moogtaba curyaankaba cagalooma waayo, kuwa caralooyana ku cumi qaatan caashaka abaayicin. Ma jeclo qofka hadduu hadhow waxaa leeleeyahay shaadhaa baa dadkii ku xadgudbay. Nin xishooda maahana leeleeyahay. Intaasaa uga gudbay. Anu nin xishoodaan ahay, qofka nuucu yaan ku tixgeliyaa, qaabka uu nool yahay aan ku tixgeliyaa. Ninkaas baaba jaya inaan caayo marnaba lagama yaabo, marnaba lagama yaabo. Asigu maalmahan waxa wasciilooya awradi, macnaha qolo walba inuu galow rabaa, laakiin aniga marnaba lagama yaabo. Ha qolo kale laigu bedelaa ka jeclaala baabajay, qolo kale laigu bedelo. Baabajay waa nina mataqaanaa lagu lugiisa ayaan zaanan wa shiqla guruba xataa ila dagaalayaan shaa waxaa dhaafay male. Georgia lagu dadka u jawaabaysana, Georgia lagu yiri gruubkayga ay qabsada hadeertaan. Georgia lagu yiri mar damba na yaray, Rabadaana la galay. Ilaahay haddaad taqaana macnaheedu waxay tahay Allah Allah hadduu yahay, haddii mar lagu biyo waa la qaataa. Ramadaanka fadligiisa dadku daayaa la yiri. Dad badanaa ku daaya Ramadaanka fadligiisa oo dadkayga aniga iga codsadeen, oo dadka anay taageera iga codsadeen, ay dheheen shaadhabo macnaheedu waxay tahay taageeradaadaan nahay, Ramadaana la gala kala faasiyo. Gruuba xataa wanay siiyeen oo leeleeyahay shaadhabo naga yaray dadkaad karbaashiisa, karbaashka tirada badan. Ummadda waa suumeeyeen, Ramadaana la galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waa howlooda gelin. Marka waxaan leeyahay nin kastoo isdhahaya shaadhaba wuxuu kula hadlayo, waxba aniga mataqaanaa gadaal, waxba gadaal ha fiirin. Ha hadda waxba gadaal ha fiirin. Shaadhaba macnaheedu waxay tahay biiqlata arabaa ku siinoya, biiqla adoo channelkiisa ku jiro biiqlata arabaa ku siinoya shaadhaba. Ha shaadhaba macnaheeda lagaagama baahna channelka, lagaagama baahna channelka, lagaagama baahna. Qof kasta oo meesha ku jira waxaan leeyahay dadka xunxun oo dhan channelka loogama baahna, channelada kale ha aadaan aan leeyahay. Ha channelkan nin reeciyoba oo biiqle ku siinaa joogo oo macnaheeda waxay tahay aqoona kuu soo maray. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad baranaysa shabalaasa kaman jiri arbaana ku jira. Qolo walba oo macnaheeda waxay tahay rabto inay iska dhigto balaayada gaasabtana soo wada baxaan leeyahay. Waana islaamay saaxiibayaal, waana islaamay dhammaanna. Waxaan leeyahay isirkiina aan ku salaamay iyo walaaltinimadiina iyo ehelnimadiina aan ku salaamay. Qof kasta oo Soomaaliya meesha ku jiro dhammaantiina waxaan leeyahay wabillahi tawfiiq. Ha qofkii raba inuu soo qabsana waa soo qabsan karaa. Waa qofkii macnada waxay tahay araysa ka dhici kara waa. Ha dadku waa iga cabsanayaan, haroona waxay iga cabsanayaan. Ha because aaba fiican ay dhalay, aaba fiican waana ka laandheereysanahay. Taasaan rabaa inaan inii sheego. Aaba fiicanna waa ay dhalay, waana ka laandheereysanahay. Ha nin walba ha ogaadaa taas, nin walba gurigiisa ha ku ogaado. Aaba fiicanna waa ay dhalay because aabahay waxba u baray diinta Islaamka u baray. Ninku markuu diinta bartana waa kaa laandheereysan yahay. Qof ahlu diina waa kaa laandheer. Aabahana tubaakiista hadduu ahaa, aabaha tubaakiista hadduu ahaa, ha waxaa waaye aabaha waa tubaakiiste. Ha gabadhiisa xataa lama guursan karo. Anu rag badan oo aqaano gabdhahooda ma guursan karaba, ayagoo xataa faamilkaygana gabdhahooda guursan karin because tubaakiista waa aabihiisa tubaakiista say ku guursanaan muwalana. Hadduu aabaha tubaako cuni jira oo la yaqaano odaa biiska war markaa odaga tubaakiista waa jira inaa guurseeda xaq uma lihidi. Anu nin wax bartaana waxbarashayda waxu dhibe, nin wax bartaana waxbarashayda waxu dhibe. Ha macnada waxay tahay waxbarashada waxu dhibe. Dhifiq waa ninka kaale, dhifiq maba aqaanba, dhifiqaa sheegi ninkan waalana aniga la hadlay. Anoo hoyo waay ugu soo yeeto, waa anoo hoyo waay aan ugu soo yeetan taganahay. Dhifiq, dhifiq waxuu yahay dhifiq, dhifiqaan oo meesha ka hadla maa igala hadlay. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Soo wada baxa, qolada rabtiin dalbada, qolada rabtiin ana ii dalbada, ana qolada rabtiin dalbada. Qof walba qofuu jecel yahay maahana, qof walba qofuu jecel yahay, qolada rabtiin ii dalbada. Ha laakiin channelka ninka iskale waa inuu horta qofka anu uga dhadhacaa. Markaan anu qofka la raadinayo ama raba inaan soo qabto, waa inuu uga dhadhacsan yahay, waa inuu qofka iga dhadhacsan yahay. Saddex arrimood ba inuu leeyahay raba calaamadaheed. Qof ahlu diin inuu yahay oo diin kusoo qabto oo diin aan iskugu nimaano, nin isa ka celi karana uu yahay. Nin lama rabo iska dhigayo acting lama rabo, nin acting lama rabo, actor lama rabo, actor ma loo baahna. Ha nimankasu nin madaxweynahana sharafteeda waxu dhibe, sharafteeda waxu dhibe. Mataqaana adiga waxaan ka hadlooyo. Lambar tuuna ninka nin lacag sameeya inaa soo qabta ma rabano. Lacag uu rabaa inuu samaysto, in la soo qabto maahan kaas. Ha ma la raba populationka lacag nin raba inuu samaystana ma soo qabanayo. Aniga dad lacag ma ku raaco. Nin lacag sameeyo inaa soo qabto ma raba, lagaba yaaba, because channelka lacag laga sameeyo laguma talagelin. Anaa dad soo qaban lahaa haddaan raba lacag inaan ka sameeyo. Taas maskaxaada geli. Haddaad aragtid nin lacag sameeyo anaa soo qabanaa, waxaa leeyahay shaahu policygaada waxaa ka bedesha policyga channelkan waa aniga policygayga waay. Policy qof leeyahay channelkan kuma shaqeeyo. Channelka aniga aan leeyahay policy qof leeyahay kuma shaqeeyo. Wuxuu rabaa ha noqdo, wuxuu meesha rabaa ka yimaado, hadduu rabo ka ila dhasha ha noqdo. Yaa waa qofkan warbaxniga anaa gaal ii soo qaadanay sinjiida abbaa oo Soomaali haddaad ahayd maba kaa qabanaya. Policyga channelkan oo ku shaqeeyo qof markaas soo booda oo kale oo la qabto kale, haa, oo baila kale lagu qabto, haa, wuu ku shaqeeyaa policygaas.
Macnaha ka hadlaa mi fahamt, laakiin nin aana aqoon channelkan inaan soo qabta lagama yaabo. Ma ku aqaano, ma ku soo qaban karo, ma sheekaysan muddo is 10 sana maana is aqoon, 6 sana maana kala faasi. Group ma ogola, groupkayga ma ogola, shaawa groupna ma ogola. Anu madaxweynaan u socdaa channelkan, channel madaxweyne waa channel. Macnaha waxay tahay madaxtinimo u socda, waa channel lacag in lagu sameeyo lagu talagala, maa 2 baan iyo 3 baan iyo $1000 iyo 1500 iyo war meheradaydaa samaysanayo. Hadda Afrikaan sameeyey, hadda Afrika waxay maree 1000 ganiya samaysa. Meherada Afrika maree 1000 ganiya samaysa, Afrika 1000 ganiya samaysa, meheradaydaa samaysa. Marka adiga haddaan kusoo qabto waxba lagaama helayo. Ma caqliga inuu shaqeeya waa dee. Anu business man anu ma haysa adi taqaan, aday kuu taallaaday, laakiin anu business man meheradaydaa samaynayso 1000 samaynayso. Aniga howlo kalan intaasoo meherooda kun sameynayo maba lagu baahnaba already. Maxaaba adiga nin weynaa kula madaxweynaha loo socdaaba, shaqadaan meesha ka socoto madaxweyne waayo. Dadka anay taageersana ma jecla aniga competitionkayga, macnaha dadkii asxaabteyda ahayd ma jecla. Sorry, adigana raalli ahow barada walaalkay jiro. Haddaan isaqoon kuma soo qaban kara, iga raalli ahow. Nin business man aan aniga runta markii laga hadlo. Marka mar raba cunug xunoo qaaqlayeen ah oo la raadinayo 20 shilin iyo 30 shilin oo raba inuu caanbaxa iyo wax yar oo macno lahayn aan raadinayo, sheekooyin xuma caadaan raadinayo. Sharafteyda ka weyn, because aniga sharafteyda mar walba in koraa u qaadan jeclahay. Sharafteydu maahan sharaftaan nin weyn oo sumcad lahan oo muuq laho oo la yaqaano oo hawiyaa oo sharaftiisana macnada waxay tahay madaxweynaha hoos in loo dhigaan u baahan nin madaxweynahan ah. Marka madaxtinimada hoos waxu dhigaya ma raba cunug yar oo TikTok raba inuu ka qayliyo, lacaga ka raadinayo, shirmaa yar aruursanayo oo hadda meel ku dhacayo. No way, no way, I'm not, I'm not, I'm not. Iga raalli ahaada, I'm not. Ha kalafaasi group ay qabsanaya, I'm not. Shahwa group ay qabsanaya, shabalaasi group ay qabsanaya. Groupyadayda ma ogola wax disrespect oo dhan ma ogola. Channelkan channel siyaasadeed waaye, qaabka u furaya qaab siyaasadeed waaye, qaab madaxweynuhu ugu talagala u furaya channelkan.